Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaalka xiga channelka Cilmi Side.
Waxaan qaadanaynaa simple harmonic motion. Waxaa la dhaqaaqa hirashada fudud ayaa lagu dhaaf Soomaali. This is kani waa a type of motion, waa nooc ka mid a dhaqaaqa waaye. Under the influence, waxaana saameyn ku leh oo saameyn ballaaran ku leh waaye restoring force, xooga dib wax soo celinta. Waxaana saameyn ballaaran ku leh xooga dib wax soo celinayo. Described by, waxaana ka hadlay xoogaas aad u sheegay Hooke's law, ninka la yirahdo Hooke. Laba sharci ayuuna kasoo saaray barnaamijkaas. Note marka ogow, waxaa halkan aan ka geli doonaa note. Ogow, waxaad ogaataa restoring force, xooga dib wax usoo celinayo. Horta restoring force maxaa laa? Intaan meel kale gelin kahor, restoring force waxaa loo yaqaanaa shay walba markii moolo oo kale aa qabato, aa kala jiido. Markaad kala jiido moolada, waxay rabtaa dib inay isugu soo laabato. Xooga ay dib kugu soo celinayso ee ugu soo laabanaysa barteeda nagaanshaha, equilibrium position iyo afka Englishka lagu dhahaa. Xoogaas aa ku jiiday ma ahe kan iyada ay dib wax ugu soo ceshanaysa, waxaa lahaa restoring force ayaa lahaa. Waxaana aad uga hadlay barnaamijkaas nin la yiraahdo Hooke ayaa ka hadlay, Robert Hooke ayaa ka hadlay restoring force, xooga dib wax soo celinta, which kaasoo acts on, oo la falgalayo, to bring, waayahay, in la keeno, the body, shayga, to equilibrium position, booska nagaanshaha. In other words, si kale daan dhahno, the simple harmonic motion, dhaqaaqa hirashada fudud, can be defined as, waxaa loo sheegi karaa, the following, sidaa soo socota. Waxaa la dhihi karaa marka simple harmonic motion waxaa loo yaqaanaa dhaqaaqa hirashada fudud, waa dhaqaaqa dabku dib wax soo celinayo waayo. Shay ayaa meel ka dhaqaajisay, meel ayaad geysay, awood ayaa jirto shaygaasi markaad dhaqaajiso oo dib ugu soo laabana bartiisa nagaanshaha, sida lastig oo kale markaa kala jiido ama moolo oo kale kala jiido, awood dib usoo celinaysa ee shayga barta kusoo celinaysa ayaa la lahaa. Simple harmonic motion qeexitaan kaloo laga bixiya ayaa jiro. When, markii, whenever, mar walbo, it accelerate, shay uu karaar sameeyo, uu sameeyo acceleration, karaar markuu sameeyo, is proportional to, waxaa saamigal la ah, saamigal quman la ah, the position shay. Shay markuu meel ka dhaqaaqo, waxaa saamigal quman la ah meesha uu marka hore ka imaado oo dibaa loo celinaya, waxba u celinaya. Opposite direction, waxaana opposite ku ah oo lidku ah oo saamigal aan lahayn kasoo horjeeda to displacement, barbaxa, to equilibrium oo laga sameeyey bartii. Marka shayga waxaa saamigal quman la ah booska in loo soo celiyo, waxaana lid ku ah in laga fogeeyo booska uu marka hore jooga. Example of simple harmonic motion, tusaalaha ee hirashada fudud markaan ka hadlayno, waxaa kamid ah simple pendulum, waxaa kamid ah walhadaha fudud. Waxaa kaloo kamid ah mass, culeys oo la dul saaray spring system, shay moolaha la dul saaray. Waxaa kaloo lamid ah waxyaaba saas oo kale lamid ayaa jiro. Okay, waxyaaba intaas oo dhan ayaa lamid ah. Marka intaas aan sii marayno, waxaan toos u gelaynaa, marka aan aadaynaa tusaalayaal kuwaas, taasaa nooga filan. Mass attached to spring, waxaan ka hadlaynaa moolo la dul saaray oo kale culays, mass, culays oo lagu dul dhejiyey, mass, culays, attached, lagu dul dhejiyey, to spring, moolo dusheeda, as a model. Marka waxaan rabaa intaanan sharaxaadda buugga aanan aad usii wadin, meesha aan xer kaaga sheego shayga moolo oo kale. Markii ay sidaan oo kale kugu tahay oo ay meel kugu qoran tahay moolo, tusaale ahaan moolada waa sidaan. Marka hore sidaan ayay tahay qaabkeeda, waa moolo samaysan. Markaan kasoo qaado, waxay joogtaa bar ayay joogtaa. Bartaas ay joogto marka hore waxa ay ku tahay equilibrium, culeys ayaa lagu dhejiyey, bartaas ay joogtaa, waxay joogtaa equilibrium. Bartaas ay joogto waxay noo noqon doontaa equilibrium position ayay noo noqonaysaa oo barteedii nagaanshaha ah. Mooladii waxaa la sameeyey, laba system ayaa la sameyn karaa. Mar waa la fogeyn karaa oo waxaa la sameyn karaa inta la dheereeyo ayaa waxaa la geyn karaa culeyska iyadoo la kaashanayo, waxaa la geyn karaa meel meeshii ka fog, waxaa la geyn karaa meel meeshii ka fog. Sida tusaale ahaan moolada waa la fogeeyey, bartaan oo kalea la geeyey. Moolada markiisaan la sameeyo, bartaan horta ay joogto oo koowaad waxaa loo yaqaanaa equilibrium, waxaa lahaa bartii nagaanshaha. Waxaa loo yaqaanaa equilibrium ayaa lahaa, waa bartii nagaanshaha. Equilibrium ayaa lahaa, waxaa lahaa bartii nagaanshaha ayaa lahaa, bartii nagaanshaha ayaa lahaa. Markii la jiidana barta ay tagtay waxaa loo yaqaanaa displacement ayaa lahaa, barabax. Waa meesha ay dhaaftay, meel kale aad, waxaa lahaa displacement, waa barabax ayaa lahaa, displacement ayaa loo yaqaanaa. Haddii shayga laisku soo cadaadiyo, displacement ayaa loo yaqaanaa. Haddii laisku soo cadaadiyo shaygii oo boos uu joogay ka hoose la keenana, waxaa loo yaqaanaa compressed. Tusaale ahaan Culeyska waa lasoo fogeeyey, meesha uu jooga meel ka hooseysa ayaa la keenay. Marka noocan oo kale waxaa loo yaqaanaa compressed ayaa lahaa, compressed ayaa lahaa. Compressed sheygi waxa uu sameeyey cadaadis ayaa lagu sameeyey. Cadaadiska micnihiisa maxaa waaye? Cadaadis ayaa lagu sameeyey, compressed ayaa lagu dhahaa afka qalaad. Compressed ayaa lahaa, waxaa lahaa compressed. Compressed maxaa loola jeedaa? Sheygi in moola dib lagu soo. Marka saddexdaas meel ayaa mari kartaa. Equilibrium position waxaa loo yaqaanaa barta nagaanshaha. Waa moolo intaan lala riixin lana jiidin, waa intaan lala riixin lana jiidin ayaa waxaa lahaa equilibrium position. Moolada markii la jiidan waxaa loo yaqaanaa displacement, markii la cadaadiyin waxaa loo yaqaanaa compressed ayaa lahaa. Saddexdaas shaqa ayay qabataa. Marka meesha waxaa ka dhalan doona xeer ayaa ka imaanayo oo ninka la yidhahdo Robert Hooke uu soo saaray. Xeerka wuxuu uu sheegay moolada markii inta la qabto la jiido, xooga dib wax usoo celinaya, xoogaas waxaa lahaa restoring force. Waxaana lagu helaa qaacida guud ee jirta oo dhahaysa F waxaa lagu helaa minus, waxaa lagu helaa kx. Xeerka uu soo saaray waxaa loo yaqaanaa Hooke's law ayaa lahaa. Robert Hooke's law xeerkiisa koowaad sidaas uu sheegaya, waa markii la jiido uu sheeg dib wax soo celinayo. Markii laakiin qodobka labaad oo kale, qodobkan kale hoose aan joogno oo kale, sometimes wuxuu noqon karaa F waxay la ekaan kartaa, waxay la ekaanaysaa kx oo minuska meesha ka baxay. Labadaas xeer waa isku mid, marna plus la siiyaa, marna minus, laakiin kan asalka ah waa in la siiya minus ayaa loo badan yahay. Marka maxaa laga wadaa? Moolada waa la jiiday, xooga dib wax soo celinaya, restoring forcega waa minus. Moolada markaan waa la isku cadaadiyey, xooga oo restoring forcegana waa plus. Intaas iyo guud ahaan wax ku shaqeynaya. Waxa guud ee sawirka lagu sharxi doono muuqaalkana waa intaas. As a mass attached inta as a model of simple harmonic motion, modelka casriga ah ee simple harmonic motion marka laga hadlayo, consider waxaa lasoo qaadanaya a block of mass, waxaa lasoo qaadayaa culays is haysta, attached oo lagu dhejiyey to the end of spring, moolo dhammaadkeeda ayaa lagu dhejiyey, with a block of free, waxayna leedahay meel to move ee ugu dhaqaaqi karto hore ee gadaal. Waa tii aan sheegaya, moolo waa lagu jiidi karaa waana la cadaadin karaa inay u socoto move horizontal, inay hore aad waa frictionless, iyadoon sameynin islis, frictionless, iyadoon islis ku sameynin surface oogada, as shown, sida lagu muujinayo figure below, sawirka hoose. When markii spring is neither, markii mooladu string is stretched, markii moolada aan la cadaadinin, aan la kala jiidin, nor compressed, aan cadaadis lagu sameynin, the block is block wuxuu joogaa, culeyska wuxuu yaalaa is position ball boos ayuu joogaa. Booska uu joogo waxaa loo yaqaanaa equilibrium position yaa lahaa, barta nagaanshaha, x zero. Marka meesha markii la sheegayo, marka x zero la egtaa, marka x waa number barta, markaana x negative ay u shaqeynaysaa. Marka x maxaa marna waa plus, marna waa minus. Marka qaabka qaacida, labadaas qaacida la isticmaalaa guud ahaan markii laga hadlayo. Marka x markaas waxay la egtahay zero markii aan la taaban waa. We know that, waxaan ognahay, for waxaan ognahay experience khibrad ahaan, that such system, habka noocan, oscillate, habkaan markaan ku jirno waxaan naqaanaa back and forth, inuu hore iyo gadaal u soconayo, if haddii disturbed from equilibrium position, haddii laga dhaqaajiyo booska uu joogay. Haddii sheygan baskiis nagaanshaha laga qaado, haddii hore loo jiido dib u laabana, haddii dib loo celiyana hore ayuu usoo laabana, sidaan naqaano. Marka dhammaan sawirkan waxaas ayuu sheegayaa. Hooke's law states, xeerka ninka leeyahay Hooke wuxuu sheegayaa, that the restoring force, xooga dib wax soo celinaya, applied, loo adeegsada, by spring, moolada loo adeegsanayo, proportional, wuxuu saamigal quman leeyahay, to the displacement, barabaxa, of the spring, ee moolada, and opposite in direction, wuxuuna lid ku yahay xagga direction marka loo fiiriyo.